Munaasabad lagu daahfurayay warshadda dharka ee Labis ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Istanbul ee dalkani Turkiga. Qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan ayaa lagu marti qaaday munaasabadda furitaanka xafladdan. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, Mudane Sheekh Maxamed Maxamuud, ayaa xarigga ka jaray warshadda oo si wada jira ay u leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwa Turki ah. Shirkadani waxa ay soo saari doontaa dharka noocyadiisii kala duwan sida kuwa ragga, dumarka iyo carruurta. Sidoo kalena dalabyada dharka ciidda ayay dabooli doontaa. Waana shirkaddii ugu horeysay oo Soomaaliyeed oo laga hirgeliyo dalkan Turkiga. Gudoomiyaha shirkadda, Daahir Cali Kulmiye, ayaa ugu horeyn goobta hadalla ka jeediyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamnay salaanta islaamka. Salaan ka bacdi, walaalayaal, waxaan rabnaa inaan la wadaagno insha Allahu tacaala. Maanta waxaan daafurnay warshada Labis aan ka furnay wadanka Turkiga, magaalada Istanbul.
Abubakar Maxamed Cumar oo ka mid ah xubnaha boorka shirkadda ayaa dhankiisa hadalka qaatay.
Qorshaheeni waxay ahayd in marka ugu horeeya aan daahfurno warshadda oo dhammaystiran, laakiin marka aan aragnay baahida dharka ciidda ayaa waxaan dardar gelinay waxay tahay inaan daahfurno warshadda qaybteeda ugu horeeya oo soo saari doonta dhammaan dharka ciidda si bulshadeen ay ugu ciidaan si farxad leh insha Allahu tacaala. Goordha waxaan furi doonaa waxay tahay warshadda qaybteeda labaad. Nala socda.
Gudoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Ankara, Mudane Daahir, ayaa soo dhoweeyey furitaanka shirkaddan.
Dadkii soo qabanqaabiyey ee isku howlay fikirka la yimidna waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Dadka martida ka soo qayb gashay, guddoomiyihii jaaliyadda, odayaashii dhaqanka iyo dhalinyaradii, dhammaanna waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo.
Munaasabadda waxaa soo gunaanaday oo codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, Mudane Sheekh Maxamed Maxamuud Maxamed.
Waa idin salaamaya kulligiina. Runtii waxaan aada ugu faraxsannahay runtii khudwa oo waxaa samayseen runtii aan weli la samaynin oo u baahan macnaha in la barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ayna hirgeli doonto insha Allahu tacaala, because dhinaca sanaacada runtii aadaan uga liidanay. Dhinac bay tahay ganacsigii maarata ka imaanaya China, kii ka imaanaya Dubai, in maanta intuu usoo wareego runtii inaad u noqotaan asbaq dadka ugu hormaray oo maaragtay fikirkaas hormariyey, runtii waxay tahay waa arrin aad iyo aad u qiimo badan.